Maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco ayaa ka qayb galay munaasabadda xil wareejinta agaasimihii hore cisbitaalka weyne Burco iyo agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay cisbitaalkaasi. Munaasabadan xil wareejinta oo ka dhacday hotelka Daalo ee magaalada Burco waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, cuqaal, haween, shaqaalaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer iyo mudan kale. Waxaana mas-uuliyiintii kala duwaneed ee halkaasi ka hadashay soo dhoweeyeen agaasimaha cusub ee cisbitaalka weyne Burco loo soo magacaabay Dr Abubakar Weli Bigile, iyagoo sabootiyey agaasimihii hore cisbitaalka weyne Burco Mustafe Xuseen.
Runtii agaasimaha cisbitaalka anigu 8 bilood baan ka horreeyey. Markii nala soo bedelayna runtii de shaqo iyo jacayl annaga naloo qabo naloma soo bedeline, inaanu mashaakil aan soo xalinno oo runtii howlo badanoo markaa taagnaa aanu soo xalinaa runtii naloo soo bedelay. Runtii waan xasuustaa wasiir Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi maalintii soo bedelayay wuxuu igu yidhi, meeshaan kuu bedelayaa way hawl badan tahay, hase ahaatee waxaan kuu rajeynayaa inaad ka soo baxdid. Saasoo kale agaasimuhuna dee waxaa lagu soo bedelay xal unbuu ahaayo dadka laisku weydweydaariyey.
Waxaan sagootinayaa Dr Mustafe Xuseen oo in badan cisbitaalkaanu ka wada shaqaynaynay, howlo badanna soo qabtay. Runtii waxaan u rajaynaynaa meel halkan ka fiican inuu qaban doono insha Allahu tacaala. Waxaan soo dhowaynayaa Dr Abubakar Bigile.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimihii hore cisbitaalka weyne Burco Mustafe iyo sidoo kale agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay cisbitaalka weyne Burco Abubakar Weli Bigile.
Cisbitaalka Burco waxaa lai magacaabay 8-dii bishii sideedaad 2024. Waxaan la wareegay xilka 13-kii bishii sideedaad 2024. Saddex qodob baa ugu waaweynaa imaatinkayga cisbitaalka Burco. Qodobka ugu horeeya wuxuu ahaa in la yareeyo kacdoonnadii iyo howlihii joogtada ka noqday cisbitaalka. Waan u mahadnaqayaa shaqaalaha. Maalintii aan cisbitaalka qabsaday ilaa maanta ma jiro hal shir jaraa'id oo buuq iyo sawaxan wata oo ka dhacay cisbitaalka. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa in deynta la yareeyo oo aanay sii soconin. Ilaahay mahaddii way suurto gashay. Anigu waxaan kala wareegay Doctor Cabdiraxmaan Warfaa deyn cisbitaalka oo dhammayd markaa maalintaa $376,000. Maanta Doctor Abubakar waxaan ku wareejinayaa $358,000. Tayar waad arkaysaan markaa. Deymaha laga warramayaa badankoodu waa record la isku wareejiyo. Deymahaasi xilligii ay dhaceen waxay u badan yihiin 2023, xilligii uu cisbitaalka hogaaminayay Doctor Maxamed Cabdi Faarax. Agaasimayaashii ka dambeeyey guntiisku giijiskaasay ku wadeen. Aniguna waxaa ii sharaf ah maanta inaanan deyntu aanay halkii ka sii socon, bale shirkadaha qaar lacag la siiyey. Cisbitaalka waxaan ugu yimi hal ambalaas maalintii aan qabsanayey. Sidoo kale waxaa shaqada joojiyey oo dhacay oo ciladaysnaa ambalaas kale, kii waa kicinay. Ambalaas saddexaadna markaa wasaaraddan kaga soo darnay. Maanta Abubakar wuxuu la wareegayaa saddex ambalaas oo shaqaynaya.
Waxaan rajaynayaa inaan cududayda, caqligayga iyo cilmigaygaba aan geliyo haddii Ilaahay ka dhigo cisbitaalka. Waxaan rajaynayaa inaan xaqiina idiin raadiyo iyo xuquuqdiinna meel walba idiin galo, cisbitaalka aynu wada dhisno, idinkuna aad garabkayga istaagtaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer, maayir ku-xigeenka degmada Burco, waxaanay halkaasi ka soo jeediyeen hadallo dardaaran iyo duco isugu jira.
Agaasimihii hore Mustafe aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa intuu soo qabtay iyo intuu ka soo shaqeeyey iyo isbeddeladuu sameeyeyba aad iyo aad baan ugu ammaanayaa.
Qoladeenna reer Burco hawl badan baa u taalla inay qabtaan. Labadaa inan waxaan markhaati kacaya hadday habeen tahay iyo hadday subax tahay iyo hadday inay howlkar ahaayeen, laakiin jaaniskay la soo beegmeen ayaa runtii xilli adag ahaa. Markaa sidaan taa u soo celin lahayn annagu waan kaala shaqaynaynaa, wixii wasaaradda kaala xidhanna waad noola iman doontaa, waan la wada hadlaynaa.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.